Xasan isaga shakhsiyan siyaasadna ma baranin oo CV-giisaa naqaanaa iyo wuxuu jaamacadda ka baxaa naqaanaa. Tuugsoo barta Xasan hay-adaha si loo tuugsado, si loo diyaariyo waxa la yihahda maaragtay project planning, waxaasaa la baray hay-adaha si loo tuugsado. Xasan ma baranin siyaasad, mana baranin dagaal, mana baran dagaal.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctor Xanafi Cabdi Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku galay ama qorshaha loo dejiyey in lagu galo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, oo madaxweynuhu uu ugu baaqay xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo kula kulmayey ciidamo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaraya magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan ee sugidda amniga Soomaaliya oo muddo 30 iyo dhowr sana aada markaasi looga dayrinayay aadna u xuma. Wuxuu markaasi aqoon-yahankani sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsan dagaalkan, sidoo kalena si deg deg ah lagu galay. Waxa uu sheegay in dowlado markaasi ay ka mid tahay dowladda Mareykanka qorshahani ay dejisay, sidoo kalena madaxweynuhu ay kala shaqeynaysa arrintan. Ha yeeshee arrintani ay kusoo hongoobeen dowlado badan oo markaasi ku dhaqaaqay kacdoon shacabna sameeyey si looga adkaado kooxa ka dagaalama dalkooda. Dowladaha markaasi ayuu carabaabay inay horaan qorshahani uga horreeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uusan ahayn qorshahani mid hadda cusub, horaan loo soo sameeyey, uuna u muuqday mid markaasi lagu hongoobi doono. Madaxweynaha ayuu ku dhaliilay inuusan dabcan aada uga fiirsanin qorshahani uu ku dhaqaaqay, sidoo kalena uu noqon doonin qorsho miro dhala. Sidaan oo kale lamid ah ayaa waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xildhibaano u badan oo markaasi dhaliilay qorshahani, iyagoo sheegay in qorshuhu uu yahay mid aanan laga fiirsan. Waxaa sidoo kale jirtay xitaa in la sheegay in ciidamadu ay markaasi aada ula soconin qorshahan ay dowladda ku galayso dagaalka, iyadoo markii hore ay jirtay in aada loo sheegayay in uunanba jirinba qorsho lagu galayo dagaalka, ha yeeshee la iskaga dhaqaaqay oo keliya, taasi oo ay sheegeen in ciidamadu ay ku waayi karaan ciidamo badan oo markaasi geesiyiin ah kuna dhiiran in ay ka shaqeeyaan nabadda dalkani. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in ciidamadii markaasi loo diyaariyey dagaalka iyo sugidda amniga ee Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii ay ka shaqeeyeen in la diyaariyay ciidamo u tababaran dalkan iyo sugidiisa iyo sugidda amnigiisa, ayaa waxa uu sheegay inay aada nasiib darro u tahay in ciidamadaasi loo bedelo qaab qabiila, qaab qabiil ahna loo howlgeliyo, marka la fiiriyo in inta badan la sheegayo in dagaaladaasi ay qeyb weyn ka yihiin ciidamo lagu magacaabo xoreynta deegaanka oo macawiisley u badan. Inkastoo ay jiraan kacdoon shacab oo markaasi dadku ay sameeyeen, madaxweynaha laftiisa uu booqasho ka sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka sida Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda oo markaasi booqasho uu ku tegay dhowaanahan ama maalmihii u dambeeyey. Haddana waxaa dagaalkani aada loo sheegaya inay qeyb ka yihiin ciidamo si gaara u tababaran, kuwa Danab ayaa kamid ah ciidamada inta badan la sheegayo inay qeyb ka yihiin oo qeyb libaaxle ay ka qaadanayaan dagaalkan. Ha yeeshee wuxuu markaasi dhaliilayaa in libinta ciidamadaasi aada loo kharinayay marka la fiiriyo in inta badan la sheegayay in dagaalkani uu kacdoon shacab yahay, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka ee is abaabulay. Si guud wuxuu markaasi sheegayaa in dagaalkan lagu hungoobi doono oo uusan noqon doonin mid markaasi lagu guuleysto, waa sida isaga aragti ahaan uu qabo. Waxaana markaasi wareysigan uu siiyey mid kamid ah warbaahinada Soomaaliya oo inta badan lagu soo martiqaado aqoon-yahano, culimo, waxgarad, si markaasi looga faalloodo xaaladda amni ee dalka ka jirto iyo wixii markaasi dalka kasoo cusboonaado, si aada loogu falanqeeyo waxyaabo badanna markaasi ee dabcan loogu gorfeeyo. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalkan, waxaa jirtay in markaasi waxyaabo badan oo amni darro dalka ay ka dhacayeen, si gaar ahna weeraradii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, qaraxii Zoobe ka dhacay 29-kii Oktoobar iyo weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday hoteel ku yaala xayndaabka hay'ad xayndaabka aqalka looga arrimiyey Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxaa markaasi tan iyo markii uu hogaanka la wareegay ee agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, la sheegaya inaysan jirin isla xisaabtan. Waxaana la sheegay in 3 bilood gudahood ay ku dhaceen saddex qarax oo markaasi aada loogu baaba-ay ama dadka caasimada ay markaasi aada ugu dhammaadeen, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zobe uu sheegay in aada la iskula xisaabtami doono ama isla xisaabtan dhaba uu jiri doono. Ha yeeshee ilaa iyo hadda wax isla xisaabtan oo soo muuqdo ma jiro. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay ee Soomaaliya, si gaar ahna Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka mid ah midda aadka loo hadalhaya hadda ee ka dhacday xayndaabka ee Villa Soomaaliya, oo markaasi lagu qaaday hotel lagu magacaabo Villa Rose, oo la sheegay in ammaankiisa aada loo ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, aad baa loo dhaliilayay dhacdooyinkii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacayay in isla xisaabtan uunan jirin. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la sheegaya in kala shaki uu soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale agaasimaha NISA. Madaxweynaha ayaana soo farageliyey baaritaanka weerarkii Hotel Villa Rose. Baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarka hoteel ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Rose, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka oo ahaa mid horey loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkayay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ugu horreysay hay-adda sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay in madaxweynuhu isagu uu iskugu yeero taliyaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin. Arrimaha su-aalaha ay ka taagan yihiin ayaa ah siday ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerar ka dhacay meel aanan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in markaasi warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA. Ha yeeshee, madaxweynuhu la sheegay inuu markaasi u xilsaaray ciidamada qalabka sido ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaana la sheegay in arrintani su-aalo laga weydiinayo. Waxaa kulamada qeyb ka ah taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qarax hotel Rays ka dhacay weerar iyo weerar ku xigay, iyadoo ay haatan xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwii qaabilsanaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Hotel Villa Rose wuxuu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya ama xayndaabka Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo weliba waxaa yaala baar kontarool oo amniga laga sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in kooxda Al-Shabaab oo hubeysan ay dhib la-aan ugu gudbaan goob amnigeeda sidaasi loo ilaaliyo, waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani soo farageliyo, iyadoo markii hore ay dhici jirtay in NISA loo xilsaaro baaritaanka arrintani. Ha yeeshee, hadday NISA ayaa lafteeda baaritaan lagu sameynaya, oo agaasimihii NISA Mahad Maxamed Salaad ayay xogo hoose sheegayaan in su-aalo laga weydiinayo arrintan. Tallaabada xigi doonta ee la qaadi doono lama yaqaano. Ha yeeshee, weerarkii u dambeeyey ee Villa Rose aad ayaa loo hadalhayaa. Waxaa la sheegay in kooxdii ama xubnihii soo qaaday weerarka ay si nabdoon uga baxeen halkaasi, ayna dib ugu noqdeen meeshii ay weerarka kasoo qaadeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ay dhacdo, oo horaan ayay u dhacday, iyadoo markaasi Hotel Xayaat oo isagana ku yaala meel la sheegay in amnigeeda si aada loo ilaaliyo ay muddo 30 saacadooda ku qaateen amaba ay ku jireen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, taasi oo ugu dambeyn la sheegay inay si nabdoon ku baxeen, deedna ay dib ugu noqdeen goobihii ay ka yimaadeen. Su-aalo badan ayaa lafteeda ka dhashay, ha yeeshee waa la iska ilaabay. Laakiin midda aadka loo hadalhaya hadda waxay tahay midda ka dhacday ama weerarka ka dhacay Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dadka ku dhaawacmay ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cali Doodishe, oo la sheegay in hadda caafimaadkiisa loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaa la sheegay in dhaawiciisa uu ahaa mid ku yimid inuu kasoo booday derbiga ee hoteelka, taasina ay keentay inuu ka jabay ama uu ka murgacday, sida laysla hareer socdo maba aadka loo baahinayo lug ka mid ah lugihiisa. Shakhsiyaadka sidoo kale weerarkan kasoo badbaaday waxaa ka mid ah wasiir dowlaha deegaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Xirsi, oo markaasi sheegay in halkaasi uu ka socday shir 3 maalmood u socday siyaasiyiin indheergarada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanada laga soo doorta gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo khilaafyo xoogan ay kasoo taagnaayeen 5-tii sane ee hogaanka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waxaa shirkaasi looga arrinsanayay sida laga yeelaya arrimaha Gedo. Hase yeeshee, maalinkii u dambeysay oo waxyaabo badan la isku afgaran lahaa ayaa waxaa la sheegay xilli salaada maqrib cishaha laga soo baxay, sida wasiir dowluhu uu sheegay, inay ka war heleen qarax uu weerar xigi doono. Dadyow badan ayaa laga soo badbaadiyey, laakiin tiro dad ah ayaa ku dhintay oo shacab u badnaa iyo hal askari, sida markaasi xogaha ee afhayeenka booliiska laga helayo aan ka xiganayn. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan amni ee markaasi isbarkan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah uu markaasi marba marka ka dambeysa sii xoojinayo dagaal uu sheegay in lala galayo kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in sanadka ugu horeeya ee markaasi hogaamintiisu isaga iyo kooxdaysan isla joogi doonin Soomaaliya.
Dadaallo xooggan ayuu madaxweynuhu ugu jiraa arrintaasi, isagoona booqday amaba tegay aagga dagaalada ay ka socdaan oo markaasi ah gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweynaha oo markaasi lagu dhaliilayay in safarihiisa dibaddu ay badan yihiin ayaa muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey hoos u dhigay safaradaasi, isagoona u muuqday mid juhdi weyn ku bixinayo sidii safaradaasi hoos loogu dhigi lahaa, beddelkii taana safarada uu ku aadaya dalka dibaddiisa ugu bixin lahaa safaro uu ku tegay gobolada dalka ee ay ka socdaan dagaalo markaasi isaga uu ku baaqay oo uu isaga markaasi aada ugu baaqayay in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed dagaaladaasi ay ka qayb qaataan. Aad baad umahadsantay.